Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamed. Markii ay dhacday baycatu alcaqabati athaaniya ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray saxaabadiisii Maka joogtay inay hijroodaan oo Madiina ay u hijroodaan, walaalahoodaa kalena ay haleelaan. Dabadeetna saxaabadu waxay gudagaleen inay hijroodaan oo Maka ka tagaan, Madiinana tagaan. Waxaanay u hijroonayeen si hoos hoos ah, si aanay Qurayshi u ogaanin oo aanay ugu diidin hijrada. Abubakar ayaa isaguna doonay inuu hijroodo, laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa u diiday oo yidhi adigu joog. Dabadeetna rasuulka ayuu la joogay Abubakar. Haddaba Qurayshi markii ay ogaadeen in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu helay cid u hiilisa oo dacwadiisa ku taageerto oo ku garab gasha, ayaa waxay is yidhaahdeen inta aanu arrinkiisu sii weynaanin ka takhallusoo dila. Marka waxay isku waafaqeen in qabiilo kastaba laga soo kaxeeyo wiil dhallinyaro ah, dabadeetna gurigiisa hortiisa lagu kulmiyo. Marka rasuulku uu soo baxo hal mar seefaha lagu boobo oo saa uu ku dhinto, si dhiiggiisu uu ugu kala firdho qabaa'isha, cidda tolkiisa ahina ay u weydo cid gaara oo ay u qabsato. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga wuxuu ogeysiiyey waxay Quraysh isku waafaqeen, waxaanu faray inuu hijroodo oo Madiina u hijroodo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abubakar ayuu tegey, waxaanu ogeysiiyey amarka Ilaahay uu faray inay hijroodaan. Abubakar ayaa rasuulka weydiistay inuu raaco, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu oggolaaday. Dabadeetna way diyaargaroobeen, safarka ayay u diyaargaroobeen. Waxaanay samaysteen nin dalyaqaan ah oo dhulka mariya oo la odhan jiray Cabdullaahi bnu Urayqid. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ninkaa dalyaqaankaa wuxuu kula ballamay Ghaaru Thawr inuu 3 cisho kadib ugu yimaado. Habeenkii haddaba ay dooneen Quraysh inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam dilaan, ayaa waxaa dhacday in gurigiisii ay isweer ka qabteen. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu guriga ku jiray. Markii ay gaadhay wakhtigii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo bixi lahaa, ayaa rasuulku wuxuu faray Caliyu bnu Abi Taalib radia allaahu canhu inuu gogoshiisa ku seexdo, si aanay uga shakiin oo aanay isu odhanin cidiba ma hurdo, rasuulkii wuu tegey. Waxaanu kaloo Cali faray in ammaanooyinkii uu rasuulku dadka u hayay uu celiyo oo uu siiyo. Deetna rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu soo baxay iyadoo guriga ay hor taagan yihiin. Ilaahay baa indhahooda ku tuuray hurdo. Rasuulku intuu gurigii ka soo baxay ayuu indhahana ciid kaga shubay, isagoo akhriyaya wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynaahum fahum laa yubasiruun. Intaa kadib wuxuu la kulmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abubakar, waana israaceen ilaa ay gaadheen Ghaaru Thawr, halkaana ay ku dhuunteen. Markii ay nimankii rasuulku uu ciidda ku shubay markay wax kala garteen, ayaa gurigii ay galeen. Waxaanay kula kulmeenuun Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu. Deetana aad iyo aad ayay u cadhoodeen. Waxay sameeyeen inay dhallinyaradii iyo dadkii oo dhan abaabulaan, oo ay ku abaabulaan inay rasuulka sala allahu calayhi wasalam raadiyaan, jiha kastana ay ka raadiyaan. Qofkii rasuulka keena nolol iyo geeri kay doonaysaba ha noqotee, waxay u ballanqaadeen 100 neefoo geela. Carabina waxaynu garanaynaa sidii ay geela u jeclaayeen. Meel kasta rasuulkii sala allahu calayhi wasalam waa laga raadiyey, ilaa la dul tegey godkii isagii Abubakar ay ku jireen. Markaasaa Abubakar radia allaahu canhu rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahay oo midkood hadduu lugihiisa hoostiisa eegi lahaa Wayna arki lahaa. Abubakar deeta wuu ooyey. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: laa taxzan, ina allaha macana. Ilaahay baa ka duway inay arkaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaanay noqdeen iyagoo hungoobay. Haddaba markii ay godkii 3 cisho ku jireen ee raadintii la raadinayey ay meesha ka baxday ama yaraatay, ayaa rasuulka iyo Abuubakar ay godkii ka baxeen. Muddadii ay godka ku jireen warka waxa u keenay Cabdullaahi bnu Abibakar. Raashinkii cuntadana waxaa u keenaysay Asmaa bintu Abibakar. Si hoose ayaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ugu imanayeen. Haddaba 3 cisho kadib markii hadalhayntoodii ay yaraatay, raadintiina ay yaraatay, ninkii ula ballamay dalyaqaanka ahaa ayaa u yimi. Deetana gaadiidkii ayay koreen iyagoo xaggaa iyo Madiine aadaya. Haddaba intii ay sii socdeen waxaa la kulmay Suraaqa, waxaanu doonay inuu rasuulka dilo, laakiin umay suuro gelin. Qisadiisuna waa macruuf. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ugu dambayntii Madiine ayuu gaadhay, waxaanu ku nagaaday Quba 22 habeen, isagoo saxaabadiisa la jooga muhaajiriin iyo ansaarba. Waxaanu dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam muddada masjidu Quba, waana masaajidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay masaajid lagu aasaasay alla kacabsi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Quba ka tegey isagoo Madiine aadaya, ayaa ansaar ayaa hareereeyey, iyagoo seefahoodii ku gaashaaman, iyagoo faraxsan oo bushaaraysanaya oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam imaatinkiisa ku faraxsan. Markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam Madiine galay, ayaa qoys kasta oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu soo maraa waxay weydiisanayeen inuu iyaga la joogo, waxaanay qabsanayeen hashiisa hoggaankeeda. Deetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: dacuuha fa innahaa ma'muura, iskaga taga, waa mid amran oo wax la faraye. Say u socotay ayaa waxay fadhiisatay gurigii Abu Ayuub al Ansaari hortiisa. Deetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abu Ayuub ayuu ku degay. Ansaari waxay ahaayeen kuwa aad u jecel cidda u soo hijroota, waxa ay naftooda la jecel yihiinna waxay u doorbidi jireen walaalahood. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, walaaltinimadii islaamka, oo ruux ansaariya iyo mid muhaajiriya ayuu walaalaynayey ilaa ay isjeclaadeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine ku nagaaday ayaa waxa uu faray ciddii Maka ku hadhay inay soo hijrooto. Mushrikiintii Quraysheed waxay u diideen dadkii mustadcafiinta ahaa inay hijroodaan, waanay ciqaabeen ciqaab daran, waxaanay saareen cadaadis fara badan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam salaadaha dhexdooda ayuu ku ducayn jiray. Haddaba markii muhaajiriintu ay Madiine yimaadeen way ku daltabyoodeen, waxaana ku dhalatay kaneeco. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa dabadeetana Ilaahay u baryey in Ilaahay uu ka raro Madiina oo uu Juxfa u raro. Ilaahayna ducadiisii waa aqbalay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.